Dhibaato maanta Jabuutina dhex taalayna may jirin. Laakiin dee markii aqoonsigu yimi ayuu xanuun ku dhacay.
Xanuun baa ku dhacaya oo ma aqoonsigii Somaliland bay Jabuuti ku xanuunsatay miya? Oo haddii aqoonsi nala siin waayo, Jabuuti miyay caafimaadaysa? Mudane wasiir Khadara, waxaad saysaa taqaana, Ilaahay khayra ku siiye. Warkaas waa markaas dadku waa dad tolkeena Jabuuti, waa walaaladeen, askeelka dheeraadaane. Waxaad samaynaysaa guud ahaan shacabka iyo dowladda Jabuuti ambalaasyaad u diraysa maadaama ay xanuunsanayaan, magaranaysa ya isbitaalka Hargeysa ayaad wada dhigaysaa. Dadka Jabuuti ku nool gebigoodaba isbitaalka Hargeysa qaadaya. Waddanka Jabuuti ee laguu sheegay maarta waxaa dhul ahaan ka dhul ballaaran isbitaalka Hargeysa. Waxaa isxariifinaya maaragta ee wax naga sheeg sheegaya Soomaaliya noo soo raacaya, gebigoodaba dhul ahaan, cir ahaan, bad ahaan iyo dad ahaanba isbitaalka Hargeysa isleegi. Wadanna waa la shisheenay. Sigba muxuu yidhi?
Innaguna kama daweyn karno, iyagay u taallaa. Hadday xanuunsanayaan iyo hadday caafimaad qabayaan, shaqo innaga inoo taalla maaha.
Allah walaa ninku qalbi adaga, iyagay u taalla hadday xanuunsanayeen, hadday caafimaadayaan. War waa kusiday walaal, waa kusiday Khadar, kada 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 walaal, kada kada kada, qatilka dheeraantay xanuunaysa dadka dadtooda. Hadalladan aadka uga helo waxaa ka mid ah: Ismaaciilow, aakhira shahar baad joogtaaye, ya cimrigaaga waxuna ku sugotin buu yidhi.
90 jir baa tahay, ha ku karaamo seegin.
Wallaahi waa hortiisa. Waxaan kala aada uga helay muuqaalka iga leegaree wasiirkii arrimaha dibadda oo maanta ruqaansaday.
Maanta Jabuuti baa kule dadka Soomaaliyeed midnimadooda ka talinaya, kama talinaysa. Jabuuti waxay u aragtaa dhibta Somaliland iyo Somaliland oo la aqoonsan inay iyaga danahooda ku jiraan. Taana Jabuuti waan kula fahamnay.
Xaqiiq mudane wasiir, wallahi ninka laandheera ah wuu ruqaansaday, waa horta weeyaan. Ya Jabuuti caafimaadkoodu wuxuu ku jiraa Somaliland la aqoonsan. Alba dadka daba kawarwarka qaba eega muuqaalka layga dhow ii sheergaray, weliba waxaad iga gaarsiisaa muuqaalka waryaa, muuqaalka sheergaray oo leegare. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka madaxtooyada, arrin yar baa doonaya inaan fariin yar ugu diro. Adduunyada Ilaahay Somaliland waa iska baaba, cid walba waxay ka sheegaysaa. Kan ma taqaanaa? Waa Universal TV. Yaa iskale ma taqaanaa? Qaar baa madow hawiyeelu leeyahy. Shaashi baa la shaashi mata ma ku arki jirta Burco iyo Hargeysa iyo Berberi iyo Boorama iyo Ceergaabo dad xalwada ku samaynayo, himila himilo iyo wax ku qoran jira, ma garanaysa? Ya waa dadkii weeye, dadka xalwada loo samayn jiray baa iskale. Wuxuu ka been abuuranayaa salaadintii Awdal ee maanta Ciise ka hadlaysa, ma garanaysa? Ee weliba lahayd Somaliland waa lama taabtaan, wax kuban state la yidhahda ma garanayna xitaa lahayd, Awdal State xitaa garan mayno.
Dowladda Somalilandna annagu wadajirkeeda iyo haddana dowladnimadeeda iyo weheshigeeda iyo dhan walba annagu ma diidanin, waan oggol lahay. Cid ka soo horjeedana ma oggolin.
Ayaa wuxuu ku leeyahay qoraalkan buu soo dhigay. Marka koowaad wuxuu soo qaatay Suldaan Dhawel. Suldaan Dhawel waa kuma? Suldaan Dhawel waxa weeyaan markii aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil ku dhawaaqday waa suldaankii ugu horreeyey. Laba suldaan baa ugu horreeyey, mid waa kan, waa Suldaan Dhawel.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa ictiraafka Somaliland bilowga ah ee
Ee hambeliyey aqoonsiga Somaliland. Midna waa kan ninka odaya ah, magaciisa maga raalli ahaada oo warsiguna nin Samaroona. Ninkii noocaas ahaa ee aqoonsiga Somaliland hambeliyeeyey buu ka been abuuranaya. Qoraalkan baa lasoo dhigay. Maxaa lagu soo qoray? Waxaa lagu soo qoray muuqaalka galay, waxaa lagu soo qoray: Suldaanka beelaha Gadabuursi, haddii aad ogaan jirteen annagoo meel iska fadhino, hadda ogaada, annaga Soomaali baanu noqonnay. Munaafaqad eegadash. Somaliland inay nagu soo duusho ayay in yar u jirtaa. Markaa idaacadda dhegaysato annagana Somaliland baa lagu leeyahay.
Idaacadaha Somaliland waana ka maagan. Hadda wuxuu ka hadlaya idaacadu ka hadlay, mataqaanaa sultaanka ka hadlayay waa idaacadaha Ciise, waa ta Jabuuti, ta kuwa oganaysa dimadaha Ciise ay leeyihiin buu ka hadlayay. TV-ga maxaan ku qabnaa? Ya haddii aanan khaldayn, horta muuqaalka wasiirada iga gaarsiiya. Dhowaan waxaa jirtay qodobo ka soo baxay dhowr cisho ka hor golaha wasiirada Somaliland. Qodobkan baa ka mid ahaa.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaqiijinayaa in xorriyadda hadalka iyo aragtidu ay tahay xuquuq dastuuri ah oo mudan dhowris buuxda. Hase yeeshee, lagama dhigan karo marmarsiiyo lagu bannaysto kicinta bulshada, dhiirigelinta rabshadaha, abuurista nacaybka ama fal iyo had.
Ukaad wuxuu xorriyatu qowlku waa dastuuri, waana dimuqraadiyad, waana ogolahay, laakiinse marmarsiyo lagama dhigan karo kicinta dadweynaha iyo warar been magaraysa. Haddaba TV-ga Universal tallaabo sharciga waafaqsan maxaynu uga baahana? Shaashe maxaynu uga baahana? Iska xidho walaalayaal. Barakada waxay ku jirtaa walaalayaal inaad naga xidhaan waxaa xidha xeelagar. Taas ayaa leeyahay oo iga gaarsiiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalka layga dhow sheergare. Waxaan aad iyo aad ugu qoslay mataqaana qoladii reer Soomaaliya ilaa shalay ilaa darrood waxay baraha bulshada soo geliyeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee lambarkoodu yahay SG Cambuule slash BG iyo Macansaro ayaa Turkigu wuxuu ku wareejiyey Soomaaliya si hawada Soomaaliya u ilaaliyaan. Waa sidii waa ilmihii yaraa dee buryadii hooyadu la soo baxay, hooyay quuq ee kii aabaaba ka bog waay oo kale weeyaan. Arrintii noocaasay taana reer Somaliland ay ka jawaabin, reer Soomaaliya iyagaa isu jawaabay. Waa been, waa been, waanu ognahay, waanu ognahay. Yaa hanoo wada annaga lacalla hadday mid baan walaal kuu sheegaya, afar diyaar ma waxa yar baad ka hadlaysa. 50 diyaaradood haddii lagu wareejiyo xitaa findhicil noogama duwan annaga. Odagay Siyaad Barre ee libxdad geeska Afrika sheegay cid iyo dhulba ka habaysnaa baanu ka adeegna, intaan liqna suuliga soo dhignay. Casal adiguna Hawiye iyo casal iyo qirax ku quraactada ka sheekanaysa. Aar soo qaat, Ilaahay hayna siiyo, annaga inugu ducaynaba. Dagaalkaa inoogu badisaa. Sababtaa ku leeyahay dagaalkaa inoogu badisaa ma garanaysaa? War waxaa jira dad bilaa camal ah oona shaqaba weynay oo maalinta dagaal helaan camal helaya, inii soo shaqo tegaya. Ya horta taataasaan ku dhaafaya. Muuqaalka like inoo dheer inoo share gareeya. Mid kalaan doonaya inaan ku darsado muuqaalka ay fogeeya. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro garwade ka yahay, anigu khaasatan Cabdiraxmaan Ciro waa taageersanahay, laakiin golaha wasiirada qaar ka mid waxay moodaa xoogaa, khaasatan wasiirkii diinta iga qofta in adeerkay ahaa shalay maanta hadlaya goorta erkay waan yar erkay hadal haas saydaa kaa dhacay waa ku erkay. Sheekh Cali Wajiis iyo dad baad ammaanaysa. Waxaa ku yidhi afkaad ku hadlaysa waafka Somaliland shiikhow, wax wixii annaga rabitaankayga iyo qadiyadayda ka hadlaya in ku hadal, wax kalaa ka hadla. Haddamay garatay shiikha Muqdisho jooga hadduu wanaagsan annaga waxba noogama soo go'an. Oho ka dhe ma maqashay? Oho ka dhe ya igama aha taska magarasa deelqaaf igama laka hadallada qaar naga ilaaliya. Cali Wajiis miidhan ninkii khamriga cabay waxa ammaan uu leeyahay garanba mayna anagu. Taana taasaa ku dhaafaya. Ugu dambayn waad ila joogtaa soo maaha? Ha iga tegay qoodha iyo xerada. Waxaana qof haddii habeen maalin shacabka reer Somaliland u adeegaya, codsi baan dee wataa. Codsigaan wataana waxa weeyaan saaxiibkay, sidaa muuqaalka hore baa inigu sheegay, Suxufi Xuseen TV, nin Samaroona laandheere bannaan degaya, habeen iyo maalin qadiyadda Somaliland u ololeeya. Wax kale lagaagama baahna. Dadka Facebook iga daawanaya iyo dadka YouTube iga daawanaya kala gaar baata, qolaba gaar baanu la hadlaya. Dadka Facebook waxaan leeyahay, idinku somaarta magaca maarta Suxufi Xuseen TV qoraal ka qoro, kabacdi marka qortana YouTube-ka saa u qor, YouTube-kiisa subscribe soo saar. Waxaad u qoraysaa from Waradaad qodha iyo xeradaa qor, muuqaalkan sii sheergaree. Qolada YouTube-kaan la hadlaya, idinku hawlina xaggana ha eegina. Muuqaalkan YouTube-kaan gala hadlaysaan maarata, commentigiisu saa eeg, commentiga ugu sarreeya biiku saa ugu xidhanya maarata, waa commentiga aan leeyahay. Xagga hoose riix, xagga yara hoose aan falaadha saa u qortay maarata, unbaad saa u riixaysaa. YouTube-kiisa dawaal u tegaysaa, subscribe baad saaraysaa, from Waradaad baad u qoraysaa. Ninkaa kuu diraya nin reer Soomaaliya ma nin reer Somaliland? Qof kastoo qadiyadda Somaliland taageersan intaa ugu ixtiraamniyo oo ku salaamaya.